Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Cabdinaasir Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Cabdi, waxaana munaasabadda lagu caleemo saarayay kasoo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo iskugu jira salaadiin, ugaasyo, cuqaal iyo wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Anigu adeerkii baan ahay, Cabdulaahi Cabdi Xasan Xawaare, waad garanaysaan. Ninkani waxa weeyaan, yaan hadalka ku degdegine, horta wasiirkii ayaa inoo soo xidhi doona haddaan suldaankii guudiman. Anigu waan inoo furay. Salaadiinta kale nin weliba jawaabta maxay kaga habboon buu ku hadli doonaa. Hawsha waxaa leh kooxda uu ninkani ku soo biiray ee cuqaasha ah ee uu ka mid noqonayo ayaa hawsha inteeda badan leh. Annagu intayada kale duco iyo hambalyaan ugu nimi. Anigu haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, isagu waxa weeyaan Cabdirasaaq Jiif Caaqil Axmed Cabdi, walaalkiis oo aabbihi jiif caaqil ah, awowgii Cabdi Xasan oo jiif caaqil ah, adeerkii Aw Xasan oo jiif caaqil ah. Waxa kale oo aan la xusuusnayn oo aanay ku darin ka shanaad, markii ay bilaabantay ugu horreysay waxa la yidhaah cuqaal, markii hore waxaa la odhan jiray beeldaajiye. Waxa ahaa awowgiisii labaad oo cuqaashii ugu horreysay ee Berbere laga sameeyey, laga abuuray ka mid ahaa. Ina Cabdille Xasan berigii uu dowladda ku kacay ee uu baxay ayaa waxaa la diray saddex caaqil oo reer Berbere ah. Nin walba waxaa la yidhi 11 nin kacayso, hubkoodii iyo qalabkoodii, iyaga oo safar laga dhigayo inay yihiin wixii la odhan jiray kabadhe, ayaa la yidhi soo qabtayna Cabdille Xasan, idinka oo ah bacmisteri haddana hubaysan. Ingiriisku isagoo markaa doonaya in Isaaqa iyo ay colloobaan ina Cabdille Xasan, ina Cabdille Xasanna warinwari u diro, wuxuu yidhi nimankaasi maaha ganacsato, waa niman adiga ku dilayo kusoo qabanaya. Waa loo sii diyaargaroobay. Buuhoodle halkan la yidhaahdo ayay markay degeen oo ay awrtii sidaa u furanayaan, iyagoo 33 nina oo saddex caaqil hogaaminayaan. Waxay ahaan dadkaas u badnaayeen Cabdalle Sacad iyo reer Axmed.
Ingiriiskii ayaa awowgii u yeedhay. Markuu awowgii u yeedhay buu la weydiiyey magacaa, magacii buu sheegay. Boqoraddii Ingiriisku waxay u soo dirtay shaabadii oy ku taallo macawistii, koofiyaddii iyo shaadhkaba ay ku taallo, oo maanta dee haddaynu hor dhigno ictiraafkaba keeni karta ayaa meesha dee ahayti. Markaa uu ka weyn yahay abtirsiintan iyo waxan ilaa cumaamadahay dee ku taalla Alisbet. Markaa waxa weeye dadkuna wuu badan yahay, waanu soo dhowaynaynaa, gacantaanu haynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo.
Madax, salaadiin, cuqaal, waxgarad, hablaha, hooyooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlee, hadalkii waa la dhammeeyey, nuxurkiisiina waa la yidhi. Ducun baa noo taalla inaannu halkan ka nidhaahno. Ducadiina waxaanu leenahay Cabdinaasir aad iyo aad baanu inaannu isgarab taagno inta aanu ifka joogno eenu wada nool lahay ayaannu u ballan qaadaynaa.
Lagaga horay marisi kol haddaad tahay Cabdiraxmaan Sacad waa kii lahaa weeyaan. Okay, waa ducadana anaa leh, ducadana idiga oran mayso, waanu ducaynayaa. Ilaahay kii waara, kii mideeya, kii dadka oo dhan isku geeya Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan markaan hoos u dhacdhaco, waa Cabdiraxmaan iyo Cabdilla Sacad. Cabdilla Sacad wuu midaynayaa.
Cabdiraxmaanna wuu midaynaya. Marka markaa xiga waxa weeyaan waa xafladdii Cabdiraxmaanka, anigoo waxba ogeyn, insha Allah.
Jiifka aynu caleemo saarayno, ducadiisa iyo dardaarankiisa. Hadalku yaanu inaga baydhin, yaan la taraarixin, yaan siyaasad la gelin, yaan wax kale la gelin. Bifadlan waxaan ka codsanayaa bulshada sharafta leh, ninkii hadle iga dambeeyaba inuu ducada inankaa iyo munaasibadda iyoynaan ka bixin. Waxaan leeyahay jiifka aynu halkan ku caleemo saarayno, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waa arrin culus, waa eed, waa xagxagasho. Waxaa la doonayaa muxuu yidhi uunbaa ninka dhaqanka ah ayaa la yidhaah, muxuu yidhi baa iman doonta. Waxaynu doonaynaa inaad deganaan, fiirsasho, ka dambayn inaad yeelato. Ilaahay iidamkiina waxaan ka baryayaa inaad noqoto nin xilkaa loo dhiibay ku dega, ummadda si wanaagsan ugu shaqeeya, wada jirkeeda, isku ururinteeda, soo galbinteeda. Ilaahay baan ka baryayaa.
Duco jiif caaqilka waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ha kugu xafido xilkaa iyo mas-uuliyadda aada u qaaday guud ahaanba bahweynta Somaliland, gaar ahaanna beesha Subeerood, khaasatanna beesha Sacad Muuse, kasi ahaanna beesha Cabdalle Sacad. Ilaahay ha kugu xafido oo ha kugu asturaan ku leenahay.
Anayaa jiifka guud ee beelaha Sacad Muuse soo koobi mayno, Cabdilla Sacad ku soo koobi mayne. Waxaanu leenahay jiif aaqilkii guud ee Sacad Muuse, suldaankaa dhallinyartaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kii danta iyo dadka iyo dalkaba garta in Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa dadkii iminka dhaqankii wuxuu noqday interest, in Ilaahay inta aan interestka qaadan in Ilaahay ka dhigaan ugu rajaynaynaa. Kii Sacad Muuse isku keenaanu rajaynaynaa, kii kor u baxay Subeer Awal isku keena, kii Somaliland u shaqeeyanu Ilaahay ka rajaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiri oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay jiif caaqilka lagu caleema saarayey.
Wayga dardaaranoo shalay Cabdinaasir baad ahayd, maantana Jiif Caaqil Cabdinaasir, Jiif Cabdinaasir Jiif Axmed baa tahay ood ku abtirsanaysaa cuqaal ama caaqilnimo soo jireen ah. Waxaa lagaga baahan yahay dulqaadkeega iyo dad isku wad. Intaasina waa iga dardaaran. Dadka uu ka soo jeedo jiifku waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay isku duubni, wadajir ayay dadku wax ku qabsadaan oo ay meel ku gaadhaan. Inaad odayaashiina, haddii ay tahay salaadiinta, haddii ay tahay cuqaasha iyo haddii ay tahay haldoorka iyo odayaasha reerka, inay isdaba taagtaan oo midaysnaatian baan ayaan idinku boorinayaa. Runtii sidii la sheegay, dadku dadkii hore ma aha. Sabab walba wuxuu leeyahay raggeega. Waxay u noqon weyday maan garan, sababtoo ah waxbarashada iyo aqoonta soo kordha dee inay wax soo kordhisay ahayde may ahayn inay dadka tafaraaraq iyo kala daadasho ku abuurto may ahayn. Waxaan islahaa dee anigu markaan aragtidayda eego, ummaddu dee inay sidaa iskaga duubnaato ayay ahayd oy iskaga soo dhowaato. Waxaad moodaa inay noogaba dartay. Hadraawi baa aada u nacab oo muxuu ahaa.
Gabagabadii waxaa jiif caaqilka halkaa ku caleema saaray Suldaan Mawlid Cali Sabays oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, waxaana ka mid ah
Iyo diintiisaba anfaca Allaha kaa yeelo. Hawsha xilkaad qaadayna Allaha kugu asturo. Aniguna waan ku garab taaganahay, ugaasku wuu ku garab taagan yahay, cuqaashu way ku garab taagan tahay, aqoonyahanku wuu ku garab taagan yahay, culimmadu way ku garab taagan tahay, dhammaantay waanu ku garab joognaa. Sacad Muuse oo dhammina halkaa maanta iyo Somalilandna way kugu caleema saartay. Waxaa soo suldaana xafladaada ka hadlay, inta xafladaada ka hadashay iyo inta kaa maqan ee telefishinada kaa daawan doontaba jiif caaqil baad u tahay. Waxaynu isku ognahay talo bisinka loo qabto, bismillaahi raxmaan raxiim la yidhaah.
Waxa weeyaan cibaadadaadana waad ku fara adkaanaysaa. Kitaabka Ilaahay wax ka gudubsanna arrin kuma gelayno. Waxa weeyaan shareecadda Ilaahay baynu raacaynaa. Kitaabka Ilaahay wax walba uu fududeeyey.
Jiif Caaqil Cabdinaasir oo caleemasaarkiisa halkaas si qurux badan lagu caleema saarnay. Waxaanu ku caleema saaraynaa oo aan ku xoojinayaa Suldaan Mawliid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.